Daawadayaal, waxaa ila joogta gabadha ugu shidan ee magaalada Baydhabo, Nasteexa Idriis Cabdi Dhakhtar. Waa gabadha uu dhalay xildhibaanada, xildhibaanka ee baarlamaanka. Soo dhowow, boqoradda.
Waan dhowahay. Ugu horeyn waxaa aad iyo aad aan kugu soo dhaweynaya magaalada Baydhabo Janaay. Waa ku faraxsannahay imaashahaaga. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay maalinteeni farxadeed inaad nagala soo qayb gashid oo aad darteeni safar aad usoo gashid.
Weliba dartaadii aa umaad adiga.
Xasan Toob, welcome.
Waxaa waaye xildhibaanka isoo waday, gabadhiis dartiis ayaan u imaaday oo uga imaaday magaalada. Runtii waxay ka baxday jaamacadda Bay University oo ah jaamacad aqoonteeda aad iyo aad u sareyso. Nasteexa Idris, hadda ma shaqeysaa?
Haa, waxaan ka shaqeeyaa Minister of Women South West.
Si fiican.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Horumarinta Koonfur Galbeed.
Aa ka shaqeysaa.
Haddana waxaan sii rajeynaya, insha Allah, inaa kasii tallaabsado. Aada ugu faraxsanahay, hadal ma soo koobi kari farxad darteeda. Jaamacaddeenana aada ugu hambalyeynaya iyo dhammaan ardayda dhigayga oo dhammaysatay heerkooda waxbarasho ee koowaad. Hambalyo, hambalyo, welcome adiga.
Kuliyadda aa ka baxday, Nasteexa Idris Cabdi Dhakhtar, kuliyadda aa ka qalin jibis?
BA ka qalin jibiyey, Public Administration.
Waaya, meeqa sano ayaad dhiganaysay facultyga PA?
4 sano. Waxa wax badan aan soo dhabar adeegnay 4 sano. Maasha Allah, maanta guusheedii gaaranay.
Waayahay, adiga meeqa jiraa tahay sanad ahaan?
Aniga 20.
Aa jirtaa?
21 sano, 2000 aan dhashtay.
2000 ayay dhalatay gabadhan. Ujeedin qof weyn ma aha. Dadka qaar laakiin qof weyn ay ku maleeyaya qaabkaaga iyo marka la arko 21 jir.
Labadii eber ebertii aa dhashtay ani, 2000, sanadkii 2021 aan ku jirnaa, 21.
21 jir banaankeeda ku dhacdaa tahay.
Aad iyo aad.
20 jirka adag bir waaye. Nasteex Idris Cabdi Dhakhtar, runtii daawadayaasha waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Toob muxuu Baydhabo u tagay. Xasan Toob waxaa Baydhabo u tagay xildhibaan Idris oo saaxiibkeyga ah ayaan waxaa qalinjibinaysay gabadhiisa Nasteexe Idris. Maadaama ay gabadhiisa ay qalinjibinaysay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, anaa kuu kala kicinayo, gabadheedaa qalinjibinayso, Xasanow, magaalada Baydhabo soo kala kici." Marka maadaama kalkiciska ugu weynaa ee aniga aan shaqada ugu weyn aan Baydhabo imaad ay tahay ka qaybgalka xafladda walaashay Nasteexa Idris Cabdi Dhakhtar oo ka shaqeysa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Koonfur Galbeed ayay ka howlgashay. Maadaama aabbaha uu xildhibaan yahay, ma laga yaabaa in meelo waaweyn iyo xilal waaweyn lagu magacaabo?
In badan waa ku hami weynahay, waan rajaynayaa, insha Allah. Dadaal fara badanna waa sameyn doonaa. Tan kale, sida adiga aad ugu soo qayb gashay xafladeyda, qaas ahaan xafladeena dhammaan ardayda haddaanahay Bay University, adiga ma ogid, balse waxaan qabanqaabinaynay xaflad lagugu soo dhaweynaya oo waana lagugu sagootinaya.
Aa jirta soo maa oo kalkicisa?
Haa, aad iyo aad.
Waayahay, Nasteexa Idris Cabdi Dhakhtar waxay ku sugan tahay magaalada Baydhabo, ardayad wax baratay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaa inay wax bartaan. Meesha la dhahayay ma guursata mise weli ma guursanin?
May, hadda kadib aan rajaynaa, insha Allah, insha Allah.
Ha, marka xataa waxyaabaha yaa cajiibka waxaa ka mid ah qofka markii uu wax barto, gabadha markay wax barato, waxaa waaye suuqay hele. Tusaale ahaan, qofkan way shaqaysaa, qof shaqayso inta badan waa la raadiyaa. Kow, qof wax baratay waa xildhibaanay noqon kartaa, wasiiray noqonay, way u kala kici kartaa. Marka gabdhaha marka oo laakiin oo wax baranin fashilay ku jiraan. Marka intiiba awooddo inay wax bartaan, waalidiinta caruurta wax baraan, gabdhahooda iyo wiilashooda inay wax baraan ayaa sida wiilka wax loo baraya in gabadhana wax loo baro. Marka ujeedka ugu weyn ee aan Baydhabo u imaaday, Xasan Toob uu Baydhabo u imaaday, meeshaan aan joogno waxaa waaye beerta magaceed Baydhabo City. Baydhabo City aan joognaa oo ah beer weyn oo ku taala magaalada Baydhabo oo ka dhacday xafladda. Nasteexa Idriis Cabdidakhtar, Durdur Media Team, maxaa leedahay?
Durdur Media Team aadan u salaamaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka naqdo. In badan social media aan ka daawan jiray, balse maanta aniga inaan isdaawan doono caawa u malaynaa.
Caawa adaab isku kala kicinayo.
Aad iyo aad.
Aadaa umahadsan tahay. Nasteexa Idriis Cabdi Dhakhtar ayay ahayd taasi. Waa gabar uu dhalay xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ah xildhibaanka aqlabiyadda ee baarlamaanka, waana xildhibaan keliya ee dowladda ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee 61-da xildhibaan ugu wanaagsan marka la dhaho waxqabad. Xildhibaanka Idriis aabbaha wuxuu sameeyaa maalin kasta wuu soo kacaa, maalin walba dad qabiilo kale Taliyaal ayuu meel geeyaa, halka xildhibaanada taleefoonada aysan qabanin. Aabbayaasha qaar ee siyaasiyiinta ah caruurtooda telefoonka ma qabtaan, iska dhaafay inay xafladooda ka soo qayb galaan. Marka siyaasiyiinta Soomaalida hadda i daawanayo, caruurtiina qalinjibinaysa, imaada xafladoodii. Waa mahadsantihiin. Nasteex Idriis Cabdidakhtar, aad waa mahadsan tahay.